Tamarsanaa saami loo wada tartamay, dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo. Waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay, allownoo tiirise u taagnee calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule.
Allow noo tiirise u taagnee calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay.
Maanta xalfadeennan haddii aynu nahay Abokor Ciise, arrimahan arrimo ka horreeyey baynu iskugu nimi. Cismaan Cumar buu wax siiyey, waynu ogeyn. Markaa maanta arrintii Cumar la siiyey ee dhexdiisa aanu rag hore caleemasaar aanu u geysanay, markaanu eegnay awrka marka la raraayo ka rarka qaadun baa dee la raraa. Markaanu rabnay inaan dalcadda annaan ka bixi karayn, haddii aanu Cumar nahay waanu soo celinay, Cismaan baanu ku soo celinay. Horta Cismaanu guddoomo, taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna arrintaa inagu guuleeyo, arrintaa Allah inagu guuleeyo. Dhaadaadkeeda wallayga anigu halkan taaganahay. Horta waa halkaas, sidaa ha la ogaado, Abakor sidaa ha ogaado. Kuwaa inaga maqanna waynu yeedhan doonnaa, inagama maqnaanayaan.
Waxaan raacinayaa, hadduu walaalkaa waxa leg leg baa guda. Walaalkayo wuxuu la siiyey Cismaan Abakor xildhibaankii deegaanka, waanu ka guddoominay, waynu haysanay. Si kastaba aanu eegne, xildhibaankii lana siiyey ee aanu guddoominay, annaguna waxaanu ku soo celinay walaalkayagiina siiyey ee baarlamaanka. Guddoonta idinkuna alle waanigaa idinku soo celinay. Allah inagu anfaco. Waxaa ii raacay, dee waxaa la yidhi waa baarlamaanka, dee waxaa noo raacay walaaltinimadu iyo ehelnimadu waxay ku wanaagsan tahay cunnada cun iyo cun, cun iyo cun bay ku fiican tahay. Haddii aanu si kastaba u eegnay, waxau nihi war dee kartaynu xildhibaankii degaanka hayno way nagu xaq dhowreeno, hareynu u celcelin jirray inagube. Hadday yidhahdeen legii waynu ku lahayn amahda waynagu lahaayeen, aan maanta iyagana ugu celino, labadii wayna siiyeen. Annaguna waxaanu garanay inaynu ku celinay walaalkayo baarlamaanka. Baarlamaankana waxa u sharaxan Maxamed Daahir Guuleed, xildhibaankuna wuxuu ahaa walba Iid Cabdilaahi Daahir Guuleed, xildhibaankuna waa Iid Saleebaan Cali Jaamac. Guddoonta garaaca waan kaga baxaya. Ha noolaadeen, ha noolaadeen, ha noolaha lagu guuleeyo. Annagana Allah nagu xib qaado, waanu tacbaynaaye, Allah nagu xib qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasimadan beelweynta Bokor Ciise maanta fadhido ee iskugu timi ay ku dooranayso xildhibaan Cabdilaahi Daahir Guuleed, waxaan leeyahay haddii aanu nahay beelweynta beesha Cumar, waa tii labadii xildhibaan baana siiseen. Waxaa la yidhi raggana xurmaa deeqda bidana dherig, war laba isku darsan kari mayno, waa ceeb haddii walaaladeen la siiyeen, haan celinaanu nidhi. Waxaanu siinay beelweynta Cismaan, beelweynta Cismaan ayaanu ku soo celinay. Waxaanu siinay Cabdilaahi Daahir Guuleed. Intaa ilmaa reer waxa ii raacdoo kale, anigoo wax kale ku daraynin, Abubakar Ciise maanta wuxuu u baahan yahay Abubakar Ciisanimo, wuxuu u baahan yahay waryaa wax u gooya, laakiin ma noqonayso kan waa inankaygii, kanna waa warin calisburtaduwe, waa la tuuraya. Laakiin ciddii hagaysa reerkan Abubakar ah ee aqoon-yahana ee raganimo ku leh ayuun baynu geenaynaa. Sidaynu ku keennay Cabdilaahi Daahir Guuleed saaka aanu ku soo celinaa waa caynka ah. Xildhibaankiisa labaadna waa Saleebaan Cali oo aynu horeba halkan aan shaacintiisa aynu ugu qabannay. Intaa waxaa ii raacaa muruq iyo maal waa isku raacinaynaa, waanay soo baxayaan labadaa xildhibaan. Ilaahay yaa Waxaa innaga laynooga baahan yahay tacab, inaynu tacabno, inaynu garab galno, inaynu taageerno, inaynu hawsha u diyaargarowno, inaynu soo saarno xildhibaanada. Intaa waxaan kaga gudbayaa, Ilaahay haynoo soo saaro, Ilaahay tacabka haynala qabto, waynu tabcana, Allah haynala qabto, Ilaahay ha soo saaro guusha, Ilaahay hayna siiyo guushii hore waynu haysanaa, guusha Allah hayna siiyo. Allahu akbar, Allahu.
Salaamanti gebigiinba. Waxaanaan idin maqashinayaa ra'yigayga, aan idin maqashinayaa ra'yigaygu waxa weeye, Abakor Ciise weligiiba midnimo iyo wanaag iyo sharaf ayuu lahaan jiray, uu ku shaqayn jiray. Maanaan arag maanta ka horow waxna qayqaybiya, waxna qaybiya maana arag, mana rabno. Waxna qayqaybiya ma doonayno, mana rabno. Waxa weeye waxaanu rabnaa maanta ninkii Abakor Ciise isku keeni lahaa ee isku xidhi lahaa. Waxaanu rabnaa maskaxna hoggaamisa, laakiin caambiyaan waxba garanayn waan idin hoggaaminayaa, xaguuna geyni. Ninka aan waxba baran, ninka wax bartaa wuxuu tacliintaa hoggaamisaa. Ninka aan waxba baran waxaa hoggaamisa khiyaamo iyo kala dil iyo curyaamin ayuu wax ku hoggaamiyaa. Inanka yare mutacalimka ah iyo ninkaa iid ayaanu wadanaa. Wixii kale ka daba yimaada ee reerka ee u baahan waxqabad sida ina tayaan waan la qabanaynaa, cidla kaga tegi mayno. Waa ducaynaya haddaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولي كلمة مجرو ولي وحلا إلى مجرو إلا الله. إله baa weliya fi dunya waalaakhira. Weli waxa weeye kelmadda macnaheedu waa maamule dee ma.
Dhammaan waxaan salaamayaa sida u soo agaasimteen shirkan iyo xafladdan beesha Abakor Ciise. Kursigan shaksi male, reer baale. Kol hadduu reer leeyahay oo ummadda ka dhexeeyana waa laga fiirsanayey intii hore oo xoggu siduu u wanaagsan yahay baa loo eegayey. Waanu maaxinayna weeye jawaabtaydu. Intaa markan horu dhaafo, beesha Abakor Ciise siyaasigiisii iyo suldaankiisii iyo cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii dhammaan markii la maaxiyey arrintaa, waxaa laysku raacay in la siiyo Cabdilaahi Daahir Guuleed baarlamanka, golaha dalanka hoosena uu noqdo Iid Saleebaan Cali. Sidaa awgeed aad iyo aad ayaanu insha Allah bilmillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysanaa arrintaa, waanaanu ku guulaysanaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dad beesha Abokor Ciise, culimo iyo cuqaal iyo odayaal, waxgarada, dhallinyaro, dhammaanteed xafladdan ku dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxay raacday sidaa ay odayaashii iga horreeyeyba sheegeen inaannu arrintaa hore xildhibaanaan u wadanay, xildhibaanka labaadna aanu ka fiirsanaynay. Markii.
Markii arrinta aanu isla qiyaasnay, waxaanu isla garannay inaannu xildhibaankii baarlamaanka siino Cabdilaahi Daahir Guuleed, xildhibaanka deegaankuna uu yahay Iid Saleebaan Cali Jaamac. Sidaa waxaan sheegaya waa la ducayn doonaa, ducadana Ilaahay haynoo aqbalo. Wixii daynana tacab baa laynooga baahanya haddaynu nahay beesha Abubakar Ciise.
Hadal waxaa ducada Ilaahay haynagu anfaco, waxay odayaasha yidhaaheen oo dhanna Ilaahay hayna aqbalsiiyo. Waxaanu taageersanay aniguna sida aad tidhaaheen oo dhan. Weliba anugu ninkaa Cabdilaahi, ninkaasu horuu inoogu yimid intoon waxaanuba jirin 100 goor buu reerka inaad garanaysaan iyan kale mooyaane wuuna yidhi waxaasaan hadduu tolku uu ila ogolaado, hadduu tolku ii ogolaado, waxaan doonayaa buu yidhi inaan isa sharaxo. 2 sannadood iyo waxaasaa kaba dambeeyey. Hadda markuu yimidna anigu waan la shiray Cabdilaahi, waanu isognahay Cabdillahi, waxbaanu isweydiinay. Adigu wax arrinku si kastaba ha u dhacee, maanta sidaa dee odayaashu yidhaaheen iyo Abubakar Ciise yidhi ayaan aniguna waafaqsannoonu ku taageersannahay labadoodaba, Cabdilaahi iyo Iid waan taageersannahay. Laakiin midh baan odhanayaa, yaynaan isla hadhin haddaynu Abubakar Ciise nahay, yaynaan isla hadhin, waxyaabo badan oo kalaa jire.
Waan salaamaya dhammaanteed beesha Abubakar Ciise, mudane iyo madruube dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dee odayaasha horaa sheegay si maqsuudka halkan loo yimid iyo arrinka loo joogo, iyaga ayaa sheego, waa dhameeyeen, annana waa ku taageersannahay. Waxa weeyaan dee awrkii dhaaminayuun baa la rataa, awra kula hadhaya lama dhaansanayo. Reerku wuxuu gartay in Cabdilaahi Daahir Guuleed uu nin u shaqayn kara oo xilkaa buuxin kara inuu yahay. Ya waxaa raacaa Iid Saleebaan Cali oo xilka horeba u hayey golaha deegaanka oo isagana maanta loogu celiyo la gartay. Waxa weeyaan maaha dee hebellaayi heblaayi heblaa baxshaqays maaha, waa yaa wadi kara reerka ama se hogaamin kara. Waxa weeyaan haddii la yidhahdo hebel baa ah iyo hebel baa ah, waa isla dhimanana. Haddaad xilka meesha geyso waxba kugu qaban waaya mase isugtiisi dayaco, waa khasaare. Waa ninku waa inuu la geeyaa meesha, waa inuu xilkii buuxiye noqdaa. Waxaa la gartay oo maanta laga fekeri, hadday hore u dhici jirtay maanta laga fekeri, maanta yaa wadaya reerkii. Waxaa la isla gartay dhammaan labadaa xildhibaan ayaa la isla gartay. Waxaa kaloo noo raaca waxa weeyaan dee tacabna waa laynooga baahayay, aan la garab gallo. Hadda dee nina keligii meel waxba kama qaban karo, hadda ya waa lala tabcayaa weeye. Intay naga yara maqan maqanna haddii Ilahay ka dhigo, Ilahay wuu soo hadinaya, waa u yeedhna iyagana, wax sii fog maaha iyaguna yaa laboodi wax dhaadheer. Marka waxa weeyaan xildhibaanada haddii Ilahay ku garab galo caynkaas waa u ducaynaynaa, waana ku tabcaynaa.
Halkaa dhaafo waxa beesha Abubakar Ciise, Cismaan wuxuuna siiyey kursiga baarlamaanka wuuna siiyey. Anigu cid baa ka tagtay ma odhanaye, anigu cid loo dhiibay maan ogi, ma ogi. Kursigu cidlu halkii uuna dhex yeelay. Haddii aanu kursigii dabeed markii aanu eegnay, waxaanu doonay inaanu ku soo celinno beeshii Cismaan, Cabdilaahi Daahir Guuleed ayaanu ku soo celinay. Waxaan intaa u dhaafayaa, Ilaahay ha ku anfaco. Waxaa la socda oo ka hooseeya waxa weeyaan ee xildhibaanka degaanka waa Iid Salebaan Cali. Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha ku guuleeyo, guul.
Ujeedka halkan aynu u nimi nin walba uu garanaya. Waxaynu u nimi inaynu soo shaacinay xildhibaanadeenna iyadoo horey noola joogo golaha deegaanka. Waxaa inoo soo biiray Cabdillaahi Daahir Guuleed, iskuna raacnay. Waa tacab baa laynooga baahanyey, tacab ayaa laynooga baahanyey. Haddii waanu keennay maaha war intay naga maqanay inaynu ku abaabulno, intaynala joogtana aynu ku abaabulno, midnimona aynu ku wada qabanno. Halkan waxaa kaloo nagu mahadnaqayaa ragga iyaguna dhallinyarada ah ee hamigu galay ee u sharaxnaa ee u tanaasilay ilmaadeeradood, Mustafe Xaamud Aw Maxamed oo u sharaxnaa golaha deegaanka gobolka Saaxil oo u tanaasilay walaalkii Salebaan Cali.
Waxaa kaloo aan halkan si aad iyo aad uga mahadnaqayaa Saleebaan Xasan Axmed. Halkan waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa Saleebaan Xasan Axmed oo isaguna u sharaxnaa golaha baarlamaanka oo u tanaasulay walaalkii Cabdilaahi Daahir Guuled markii aanu qaadanay shirar fara badan. Ibraahim Jaamac Saleebaan oo isaguna ahaa golaha deegaanka oo u tanaasulay walaalkii. Shaqadu in badan bay soo socotay, rag fara badan oo halkan joogin oo u tanaasulay oo Xiddi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Deero ina Saleebaan ayaan leh, rag badan baa u tanaasulay. Waar waxaa laynooga baahaysaa aynugu tanaasulay aynu iskugu duubannahay oo Xiddi ka mid yahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay waa Cali nin la idhaho halka ka yar muraaqoode. Marka waxaa laynooga baahan yahay Ilaahay aynala garab galo, Ilaahay aynagu asturo, Ilaahay sida aynu iskugu caloolfayownina caloolfayoobe ayna siiyo. Intayna inaga maqan kama maaranno, waa walaaladeen, waa u yeedhaynaa, waa u tacabgelaynaa.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa ciddii xafladda soo qabanqaabisay ayaan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa beesha Cumar Abokor ee si kastaba ahaatee kursigaa soo celisay, mahad baan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay awal kanuun maaha, horeba way u dhici jirtay walaalayaal, aad iyo aad wax laysu celiyaa, horeba waa u geydeenina bixin jirteen, way dhici jirtay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Cali Cabdi Xuseenna waxaan leeyahay haddaad samana siisa annana waanu la leenay walaal. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Daahir horeba waanu wada shaqaynaynay oo rag saaxiib baanu ahayn. Cabdilaahi Daahir maasha Allah, Ilaahay hadduu keenay, Ilaahay baa qadaray. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa iminka aynu maanta gacmaha isu haysano, aan gacmaha isu qabsanno. Iid Saleebaan Calina nin xildhibaano horu joogay buu ahaa golaha deegaanka, nin badan soo shaqeeyey buu ahaa. Waar dee xildhibaanuu la dooni maayo, waxaa la doonayaa nin waxog oo soo shaqeeyey oo experience oo waayo araga ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaanu leenahay waar dee maanta markii hore xildhibaan buu ahaa, maanta maayarkaanu ku wadnaa. War maanta maayarkaynu geynaynaa Cabdilaahi Daahirna, labadaba waa ku guulaysanaynaa. Fadhiga aan ka kacno, gacmahaan isqabsano.
Odayada, xildhibaanada, dhammaan siyaasiyiinta, sulaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haddii alaba kuu ron yahay, yar iyo weyn, gudo iyo dibed, rag iyo dumar. Halkan ragga uun maaha, dumar fara badan baa jira oo gudayo dibedba inoo jooga oo aynu ka doonayno garab istaag. Markaa dhammaantood beelweynta Abokor Ciise waan salaamayaa, salaamta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan salaamayaa oon mahad gaara u celinayaa walaalahayo Cumar Abokor oo nagu soo celiyey kursigii xubintii baarlamaan ee aanu hore u siinay ee aanu uga tanaasulay hore. Taasi waa mahaddii walaalahayo, waa noo guddoon xubintaasi annaka oo ah Cismaan Abokor gudayo debed, waa noo guddoon. Xildhibaankayaga noogu laba ih ee aanu horeba u shaacinay waa Iid Saleebaan Cali Jaamac oo hore u ahaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxa ay nooga sharaxnaan doonaan oo ay nagu mateli doonaan xubnaha golayaasha deegaanka Iyo golaha wakiilada, iyaga oo nooga sii wakiil ahaan doona dowladda hadda jirta ee xusbiga Kulmiye. Intaas waa mahaddii iyo shaacintii xildhibaanadayada.
Madashan sharfan ee qurxoon ee tolweynaha beesha Abokor Ciise iskugu timi waa u mahadnaqaya, kuna shaacinayso xildhibaanadoodii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Mahadnaqaa ka sakow, waxaan doonayaa inaanan dhaafin oon isdul taago maanta Abokor Ciise weji cusub, gobonnimo, sharaf, qiimo, walaaltinimo intaba waxaa sameeyey Cumar Abokore. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Deeqdaanu idinku mahadnaqaynaa aadna siiseenoo waa ku mahadsantihiin. Dhisidda aadna dhisaysaan baanu idinku mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Walaaltinimaad siis ayaa samayseenoo abaal baanu idinku haynaa, annaguna waanu abaal gudi doonaa. Taasi waa walaalahay Xildhibaan Cabdilaahi Daahir Guleed, Injineer Cabdilaahi Daahir Guleed iyo Xildhibaan Iid Saleebaan Cali Jaamac, oo labada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka, oo aanu haldoorkii Abokor Ciise oo laga soo kiciyeyah ayaanu maanta wadnaa. Annagu haddaanu beesha Abokor Ciisanay, rag ummadda ka iibgelayaanu wadnaa annagu maanta. Allana ha guuleeyo, innagana haynagu guuleeyo. Waxa weeye deeqda cidda siiseenna walaalihiina Cumar Abokor, haddaan kelmaddaa ku noqdo ee abaalka idin hayaa waa Cismaan, waa Abokor. Abokorba wixii aynu wada lahayn baa wanaajiseene, waa ku mahadsantihiin, abaal baanu idinku haynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa Abokor Ciise Weyne. Maanta wuu ku dhan yahay halkan, in yaroo fara ku tirsa mooyaane. Weligay maan arag Abokor Ciise intaa leeg oo meel isugu yimi oo mukhaalafo intaa leeg isula yimi. Waa waxa Ilaahay loogu mahad celiyo. Halkan waxaan ka shaacinay oo maanta xafladdu ay ku saabsanayd, innagoo horeba uu soo shaacinay iyo Saleebaan Cali, maantana waxaan shaacinay oo inoogu soo biiray Cabdilaahi Daahir Guleed. Ilaahayna la qabta waan leenahay. Hawshu intaasoo keliya kuma ekaanayso, laakiin hawshu way ballaadhan tahay. Waxaa loo baahan yahay in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo tacab la galo ayaa loo baahan yahay. Taas waa mid inoo wada taalla. Waxaa kaloo aan isdul taagayaa, inta inaga maqan kama maaranno, waa walaalaheen. Sidii lagu keeni karo iyo sidii lagu dooni karo iyo sidii loogu caqli celin karaba inaan laga hadhin, geed gaaban iyo geed dheerba la isugu taago insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay labada xildhibaan aynu dooranay, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, Ilaahay insha Allahu tacala inuu inoo guuliyo, aynu soo saarno oo ay soo baxaan biidni Illaahi kariim insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxay hadalka oo soo
Doorkan maanta siyaaradii aynu dhignay Ilaahay wuu inaga aqbalay, maqaaluf baynu kala nimi. Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Taas waa taa. Waxa weeyaan maqaalufada aynu kala nimi ilaa aynu ku guulaysano iyo inta ka dambayso Allah inoo sii wado horta. Reer Cumarna waxa weeye gobonnimadii hore aanu samaynay, tii hore markii muxuu ahaaye ay lafagureen, ay socodsiiyeen, ay wadeen, ayay dabeetana waxay garteen inaanu soconaynin, halkaa dhaafi karin, oonu karinta ka dhici karin. Dabeedna waxay go'aansadeen inay Cismaan Abukar sidii ugu soo celiyaan, yidhaha war waa kaase ka tashada. Waanu ka guddoonnay, waanu ka guddoonnay, weliba iyagoo oo nala xulay Xildhibaanka dambe aynu samaynayno oo aanay waa nala soo xushee, oo waxa weeye haddii aan nagu dayn lahaydeen waxaa laga yaabaa inaanu mid ka daran keeni lahayn, maogtay. Waa ku mahadsantihi, aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Waa nin u qalma Cabdilaahi Daahir Guuleed aa nala xushee. Dee iidna horaan uu bixinayba oo layskuma haystaba haddaanu Cusmaan nahay oo annagu dee maanta bixin mayno iid, kana hadli mayno iid, waanu bixinay. Taa aan noo keenteen aynu hareera ka joogno labadoodaba, markaa annaguna saasaan raalli ku nahay. Wasalaamu calaykum.
Maanta Abubakar Ciise wuxuu isugu yimi arrin wanaagsan oo uu dhaqan u lahaa weligiiba. Waan ku salaamaya labada dhinac, waanaan uga mahadnaqaya dhinaca wax bixiyey iminka iyo dhinacii hore wax u bixiyeyba, labadaba waan ugu mahadnaqaya. Anugu waxaan ka wakilahay madax dhaqameedka maqan. Aniga Abubakar Ciise wuu isiman yahay, aniga Abubakar Ciise wuu isiman yahay. Sidaa aad garateen markii horena garateen, iminkana garateen, ayaan idinku mahadnaqaya Abubakar Ciisow. Markii horena waan fadhiyey, maantana waan fadhiyaa. Labadaa arrin labadaba, ta horena gobonnimo ahayd, tan imikana waa gobonnimo. Waxaan leeyahay mid annaga soo haddaan madax dhaqameed nahay, ninku hadduu xil Abubakar Ciise hayo, ama guddoomiye ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama jif ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama agaasima hayo, kol hadduu kursi Abubakar Ciise ku fadhiyo waa Abubakar Ciise. Inuu reer dib ugu noqdo ma aha. Ninku xil buu hayaa sare, ma aha inuu inadeersado dhahdo ama inadeerkay ayaan dhisayaa ama raacaya. Waa ceeb, isagaa ku ceebaysan. Abubakar Ciise kuma ceebaysnee, isaga xilka haya ayaa ku ceebaysan. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka iyo wixii xil Abubakar Ciise hayaba, waan ogaada Abubakar Ciise inuu idii siman yahay, Abubakar Ciise inuu idii siman yahay ogaada, sidaana ku shaqeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta nin kastaba waxaan ku salaamayaa salaata islaamka, nin waayeel iyo waxgarad, dhalinyaro, dhammaan mudakarkii Abubakar Ciise halkaa fadhiya. Horta waxaan idinku salaamaya, waxaan idinku habalyeynayaa sharafka iyo wanaaggan iskugu nimi. Raggii soo qabaqaabiye ka shaqeeyey waan habalyeynaya, idinkana guud ahaan waa idii habalyeynaya. Horta hadal waxaa dhameeyey Saleebaan. Hadalka afkay waxaan ama afkaa u kala baxay. Horta gobonimada Cismaan baa lahaa, labuu ina wada siiyey, waynu qaadanay, way guddoominay. Horta Cismaan baa gobonimada lahaa. Taasina mid aynu u hayno weeyaan oo taariikha way qorantay, way u qorantay. Idinna mahad labaad baa leediinoo gobonimadii baa ka jawaabteenoo. De waxa weeyaan haddaa isqiyaasteen, Cumar isqiyaasay, dhan kasta ha ka eege, hadduu soo gartuu yidhi war ninkiina wadi karaayey maanta aynu dooranno, oo weliba saa shate aada la xusheen, dee horta waa gobonnimada, waa ka jawaabtee. Horta taasi waa taa. Mid baa nimada horta waxgarad baa waxba idin sheega. Mid siyaasaddii way inaga, hoggaankii siyaasaddu way inaga xumatay. Horta siyaasadda maanta ina wili ka sarreeya ma jiro. Horta in la istabagalo, Cabdilaahi baa ku xigo, annagu Cabdilaahi baan u daba fadhiisanaynaa. Waa baarlamaankii, annagu waa deegaano, gobol baanu qaabisanay oo degmadaa ma dhaafto, laakiin xildhibaanka waa qaran, xildhibaanka baarlamaanka waa qaran. Horta waxa weeyaan arrinta halkaa laga duubi, meel kasta loo daba fadhiisanaya. Guurtidu asago ay guurtidu waa iska odayeenoo iyadu siyaasadda kuma jirto, waa odayeenoo waa oday, way sharafuun.
Hortaas waa taa. Taa markaa ka nimaadno, horta Cabdillaahi waan hambalyaynayaa, waa soo dhaweynayaa, waa loo baahnaa, waa ninkii booshishanka lahaa Cabdillaahi. Way isleeyihinoo runtii anigu markii hore uma aqoonin, dhowr cishoon imika aanu sheekaysanay, wallahi waa ninkii loo baahnaa. Horta taasi waa taa. Labadeedaas waxaan ku sharaxanay xildhibaannimada gobolka Saaxil. Haddii aniguna deegaanka u sharaxanay, Cabdilaahi Daahirna wuxuu sharaxay baarlamaanka. Horta Ilaahay nagu guuleeyo, reerkan Allah ku guuleeyo, annagana Ilaahay sida khayr qabtaana waafajiyo. De anigu horena reerka waa lagu oo tabac baan ka hay, inkastoo dee waxa weeyaan waxqabadkaygu iska gaabnaaba, haddana Cabdilaahow, Cabdilaahow, dee waxa weeyaan Cabdilaahi waa ninkaa dee waa laga waxaana dee horta marka la doonayo iminka ninka baarlamaankii waxaa laga rabaa inuu siyaasadda qaranka jaangooyo. Ninkii wax ka filayo iminka ninka siyaasadda iyo magacaa ayaa ku deeqaya, wixii uu kari karaa buu qabanaya, laakiin waxa weeyaan dee dalku u talinaya. Ninkaad u talisaa tiri qaranka u tali heedhade, hadhow haddaad tiraa tayaag muu iman, tayaag muu iman, hadhow nin wax ugu dudin tayaag muu iman. Horta waa ceeb, waa ceeb de wixii baynaa aynaa fahmin. Horta hadhow to lagu dudi mayno ninoona tayaag qaranka, laakiin u taliyo wixii tayaag iyo u fiican Boorababa iyo Burcaba ayaa u dirtay u jaango oo sharcigii u samee. Horta taasi waa taa. De waxa weeya waxaan kusoo dhaweynaya imikana xildhibaanka Cabdillaahi Daahir Guuleed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kollay garan maayo meeshaan ka bilaabo, waayo maantu maalmaha way ka duwan yihiin. Ammaan iyo maxay ahaatay waxyaabo dheeraad ahna xaggayga waa loo soo weeciyey, laakiin hadalka haddaan halkii ku habboonood ka bilaabo, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin inaad maanta maxay ahatay aan iskugu nimaadno xafladdan caynkana. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isfahanka iyo talada aanu maanta iskugu nimid iyo talada guuday aynu maanta wada qaadanay magaca Abukor inuu Ilaahay noo xoojiyo. Kolley wixii hadallo ahaa ee bixin iyo aqbalid ahaaba odayaashii salaadiintaa ka hadlay. Ta aan anigu ku soo dhawaanaya waxa weeyaan, waxaan isku soo taagay xildhibaan, waxaan isku soo taagay xildhibaan oo micnaheedu yahay inaan xiriir u sameeyo dadkan maanta i dooranaya ee diyaarku ah inay codkooda i siiyaan iyo dowladdii dhexe. Inaan xiriir u sameeyo ogaanshaha baahida guud ee ka jirta deegaanka iyo dadka aan ka doonayo codka. Kolley xildhibaaniyad wuxuu yidhi tayaag, laakiin tayaagi waxay noqon doontaa beyska ugu horeeya ee aan uga doodo baarlamaanka Somaliland hadduu Ilahay ka raali noqdo. Idinkaan wakiil idin noqon doona hadduu Ilahay ka raali noqdo, idinkaan idin mateli doona hadduu Ilahay ka raali noqdo. Baahidiinaan gudbin doonaa oo aan geen doonaa meesha looga baahan yahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kolley waqtiyadii ugu dambeeyey dowladihii iminkana soo dhaafay kala dambeeyey waxbaynu ka yara sheeganayni. Insha Allah waxaan rajaynayaa wejigii hore weji ka duwan oo ka qurux badan oo ka ifaya inay noqoto hadduu Ilahay ka raali noqdo. Ballanta aan qaadayo waxa weeyaan hadduu Ilahay ka raali noqdo, ballanta aan Cabdillaahi ahaan qaadayo waxa weeyaan wax allaali wixii sharaf iyo karaamo iyo cisi inoo wada keenaya inaan uga qayb galo oo aan idigu matalo hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Kolle waynu garanaynaa waxaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay waynu garanaynaa. Dowlad aynu wada leenahay, deegaan aynu wada leenahay, dad aynu walaalanahay, waxaasoona isku xirkooda hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan xagga hore ka galo aniga iyo Iid oo aanu wada shaqayno, aanu la shaqayno odayaasha ayaan ballan qaadayaa. Aniga ballanteeda marka aan ka baxo, idinkana mid ii ballan qaada. Haddii imika hawshu imika bilaabmaysaa, imikaa loo baahan yahay dadaal dheeraad in la sameeyo, imikaa loo baahan yahay dadka aynu doonayna aad ila og tihiin ee anna aan ogahay inaynu kasbanno. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hawshu waynu wada bilaabaynaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, halkii aynu doonayna aynu gaari doonaa. Anigoo daalan iyo xildhibaankoo daalan oo dadka daaliyana idinka aad tihiin hadday u dhacdo, dee caajis baana gelaya. Mid ii ballan qaada amba noo ballan qaadaan iyo Iid, waxaad noo ballan qaadaan in muruq iyo maal iyo maskaxba aad nala garab taagantihiin. Annagana waxaa ballana hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wax allaali wixii aad xaq u leedihiin ee dowladda aad ku leedihiin inaanu idiin soo qaadno oo aanu si nadiifa gacanta idaga gelno, idinku aa maamushaan hadduu Ilahay ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad fariin baan halka ka dirayaa. Kolley tartan baa bilaabmi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xildhibaanada gobolka Saaxil ka sharaxan iyo deegaankaba kolley ololihii bay ku jiraan. Fariinta aan diraya waxa weeyaan, dabeel yar baa socota, wayna dhaafi. Xagtimo yar hadday dhacaan aynu dulqaadkeeda yeelano hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hana loo diyaar garoobo midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga reerka hadduu Ilahay ka raali noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsannaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsannaa saami loo wada tartamay. Allownoo tiirise u taagnee calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise u taagnee calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay.